Baanu la qaadanayna, waananu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaan.
Si toosa farta ugu fiiq dadkan aad sheegaysa.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn ee Somaliland nala dhammaan kama kala reebi maayo. Waxaan leeyahay Isaaq baana la yidhaha annaga ninkii walooba cirka soo dumi kara waxaa samayn karo.
Markaa dowladnimada meesha ka
Waar waan ka saaraya, sida looga saaraan uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa gaar igu ah? Maxaa aniga gaar igu ah? Wax allaale waxay gaar igu ahayd ma jirto. Ninka dhoo Samaroon waan wadaal.
Noqonaya qarankii baabiin.
Waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay? Dee anu qaranba ma aqoonsan, Somaliland baanan aqoonsanay.
Somaliland.
Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaq baan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanto Somaliland ila yeelan waayo.
Haddaba waa xaqiiqo wey run ah. Marka waxay tahay hal su-aal oo ay tahay in laga jawaabo: maxay tahay sababta siyaasiyiinta beelaha Isaaq ama xukuumadaba ugu yar kuwa kooxda xukunka hayso ay mar walba u difaacayaan nidaamkan gooni goosadka ah, iyagu keli ugu noqdeen, beelaha kalena ay cadaadis u saarayaan, ay u qasbayaan, ayna xataa ay diyaar u yihiin inay dhiig ku daadiyaan oo ay xasuuqyo ku geystaan oo ay gaboodfalle ku geystaan? Way caddahay. Haddii ay dadkuna dhinac ka raacaan oo ay noqdaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ma helayaan power sharingka ay hadda ku haystaan maamulkaas. 10% ayay ka yihiin Soomaalida. Beelaha Raxanweyn ayaa uga saameyn badanaysa siyaasadda Soomaaliya. Sidaas darteed hadda taliyihii ciidamadu waa iyaga, madaxweynihii waa iyagu, gudoomiyihii baarlamaanka aan dhihi gudoomiyihii golaha guurtida waa iyagu, wasiirada muhiimka ah ee eeda ah waa iyaga. Maxay ku falayaan in intay Soomaali badweyn isku dhex turaan ay xabad beriiso badweyn lagu dhex daray ka noqdaan? Ma ay doonayaan. Sababtaas darteed waa qodobka koowaad ee ku qasbaya inay sii difaacaan nidaamka, waana waxa asalka ama saldhigga u ah. Marka ay ku leeyihiin wax lixdankii qaldamay baan sacaynaa, sadbursi bay rabeen, mana helayaan. 61-kii markii inqilaabka la sameeyey baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la waraystay. Maxaad inqilaabka u samayseen baa la yidhi, ay u sameeyeen saraakiishii xilligaasi Xasan Kayd iyo Cabdullaahi Congo. Wuxuu ku jawaabay: wax lixdankii qaldamay baan saxayn. SNM baa iyo SSDF waxay isugu tageen Dirirraba, war aan midowno. Maya, annagu idinkuma jirno, wax lixdankii qaldamay baan saxayna. Waxa lixdankii qaldamay ee la saxaya wax kale ma aha, sadbursi baa la doonayay. Soomaaliduna waa qabaa'il, Soomaaliduna waa qabaa'il. Qodobkaas ha ku dhaco. Marka si sadbursi loo helo waa in la afduubto Dhulbahanto iyo Warsangeli, beelaha Samaroon iyo Ciise, si wax loo noqdo. Waa qodob. Arrinta labaad waxaa weeye dee waa awood qaybsiga iyo waxa weeye dhaqaalaha. Haddii dekada Berbera ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulayso oo canshuuraheeda iyo kastamyada maamulkaasi oo dhan ay ku dhacayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maxay helayaan? Dhaqaale gaaray haystaan aysan cidi ku keentaroolayn. Khayraadka dhulkaasi ku jira iibsanayaan, xilligii rabaan gadanayaan, dahabka iyo macdanta iyo shidaalka halkaasi ku jirta. Maxay ku falayaan? Khayraad la dabagelayo oo la daba socdo, la baarayo, la ogaanayo, laga hor istaagayo ma doonayaan. Arrinta labaad marka waxaa la rabaa adoo saas wax u og inaad caqli iyo miisaan ku dirtid. Haddaadan caqli iyo miisaan ku darin waad fashilmaysaa. Kumaysan darine, waxay doodaas iyadoo ay jirto meel kasta waa la qabaa doodaha noocaasa in qof kasta wixiisa gaar u noqdaan, laakiinse dadku xoogaa caqli bay ku dareen. Waxay ku dareen oo ay ku lareen nacayb, istaraatiijiyad la yirahdo nacayb, in jiilka iyo dhallinyaradii nacayb lagu abuuro, in la yiraahdo dad dhulkoodii la rabo. Fiir hadda Dhulbahanti Warsangeli waa rag Daarooda, isir ahaan loo naco, faqash. Waad maqlayseen kelmadda isdabale, faqash, argagixiso, huwan. Beelaha Samar hadda shalay waad maqlayseen waxa lagu lahaa, waxa tooganaya dad isnaybarra wataa tooganaya oo leynayay. Waxay uga sii dareen afxumay ku lareen, ayadoo awalba aragtidii ay aaminsanaayeen ay tahay waxaan suuragal ahayn bay haddana waxay ku sii lareen, waxay ku lareen adyad iyo afxumo. Markaasi waxay noqotay waxaan sii jiri karin oo waaqici aan ahayn oo aan noqon karin oo hadbana suurtagal ahayn. Markaas mashruucaasi sinaba suurtagal kuma, waa mustaxiil. Ma maqli jirtay? Waa mustaxiil. Waa midda koowaad. Wuxuu mustaxiil ku yahay, waxay ku doodi jireen xuduudihii gumaysigan gacanta ku haynaa.
Waxayan qodobka ugu muhiimsan oo ay ku doodaan marka ay raadinayaan ictiraaf. Maantay xaqiiqada dhulku waxayna tusaysaa waqooyiga Soomaaliya, dhulkii Ingiriisku gumaystay 26-kii Juun 1960-kiina xornimada helay, in aysan xukumin maamulkaasna uusan ka tarin. Hadday ahaan lahayd Sool iyo Sanaago, maamulka waqooyi bari ee dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga uu ka hirgelay. Waa qodob, way jaban tahay qodobkaas. Qodobka labaad ay ku doodi jireen wuxuu ahaa Somaliland waa ka nabadgelyo fiican tahay marka la barbardhigo Soomaaliya. Waa run oo qodobkaasi wuu jiray muddo, laakiinse hadda suuragal ma aha. Xasuuqyo iyo genocide baa ka dhacay goboladaasi. Xasuuqii Laascaanood oo ay dambiilayaal u yihiin xilligan dacwadoodu ay taalla maxkamadaha sare, saraakiishii ugu sarsaraysay ee maamulkaas, wasiiradii iyo madaxweynihii xilligaasi joogay. Xasuuqii shalay ka dhacay Borama, kaas oo Cira ku suntan yahay, dacwadiisa hadda Finland iyo wadamada caalamka la gaarsiiyey. Amni ma ahan, waxayna ku suntan yahay maamulkaasi maamul gaboodfal geystay. Duniduna ma aqoonsato maamul gaboodfal geystay. Arrinta saddexaad waxay ahayd ay ku doodi jireen doorashooyin qof iyo cod ah ayaanu qabanaa. Doorashooyinka qof iyo codana waa doorashooyin qof iyo qabiil ah. Waxaana markhaati kaaga ah in madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahin uu yidhi: "War aniga xilligayga qabyaalad ma jirana, hala joojiyo, sanadkan waa sanadkii reer hebel." Waxaa markhaati idinkugu ah in xisbiyada qaybtooda, weliba raggii dhacay, ay caddaynayaan in magaalada Ceelafweyn lagu jaangooyey in wuxuu ay yihiin qabiilo, sanadkanna beesha Garxajis la siiyo. Doorashooyinka qof iyo codana ay dhihi jireen waanu qabsanay, waxaaba dhaamaba kuwii Puntland uu ka qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Saa kuwaasi hal qabiil marka la fiirsho, xisbiyada ugu sarsareeyay hal jifi bay ahayd marka laga soo tago xataa qabiilka. Sincad, Mideeye iyo Ka, saddex xisbiyo Cismaan Maxamuuda weye, niman Cismaan Maxamuuda xataa taas waa loo qaateen. Laakiinse saddex dhardhaar weeye iyaga: Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Yunis. Xataa xisbiga Ciidagale waa la naaqusiyey. Ilaah aadan beerka u dhiman. Waxay ku doodi jireen waxaan samaynay baasaboor iyo lacag. Baasaboorkii shaqayn waa, dadkuna waxay ku safraan baasaboor Soomaaliga oo lagu jiro Hargeysa, lacagtiina dhaafi weyday deegaanada Isaaq xukumo iyo qeybo ka mida gobolka Awdal. Wareeg ay marto sida lacagaha caalamku ama sharciyada ay leedahay ma ay jirto. Inta Isaaq xukumo iyo waxay ku wareegtaa qeybo ka mida gobolka Awdal. Baasaboorkiina inta Isaaq xukumo iyo buu ka shaqeeya bas. Dadkii waxay ku safrayaan baasaboorka Soomaaliga, iyadoo ay taasna sii jirto in dowladda federaalku ay ula macaamisho sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waxaana taasi inoo caddaynayo Cali Balcad oo shalay qiraya inuu xiriir la leeyahay dowladda maamulka Somaliland, koontada dhaqaale ee dowladda federaalkuna loo fasaxo, dhaqaalahooda iyo mashaariicda iyo kabka miisaaniyadeedna ay u helaan sida maamul goboleedyada karsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markaas waxaasoo dhan isku geeye, waaqici ma ahan mashruucan. Markii horena mashruuc Xabashi keentay buu ahaa, siduu sheegay Cabdirasaaq Teer. Anigu ma oran, mashruuc xabashiyeed oo dadka lagu qalday wuu yidhi Cabdirasaaq Teera. Ninka rooga gaduudan u dhigay waa Ciro. Sabab aniga aad igu egeedan kartid ma ah, ma ihi. Ninka hadda Hargeysa jooga isagaa yiri mashruucan Xabashi baa keentay, mana shaqayn karo. Nimankii keenayna waxay ahaayeen nimankii xukunka la wareegay ee TPLF. Iyagiiba xilligan qiilqiil ku jiro oo la go'doomiyey oo la kala ceyriyey. Markaas mashruucan aabbayaashiis waaba dhinteenba. Meles Zenawi ahaa aabihiis. Meles Zenawi markuu federaalka ka hirgeliyey Etoobiya, isagoo cabsi ka qabaa in mataqaanaaye xukunkii Dergiga soo laabto, buu xal wuxuu u arkay in Soomaaliya la kala qaybiyo. Qayb buuna ka ah mashruucii federaalka iyo mashruuca gooniyo goosadka. Dhaqaalaha ugu fara badan iyo lacagaha ugu fara badanna waa uu ku bixin jiray. Isagu garbuba joogay. Etoobiya waa qoomiyad, qoomiyad kasta inay waxeeda leedahay waaba xaq, laakiinse annaga hal qoomiyad inagoo ah wuxuu dusha naga saaray waxaanan aqbali karin, aanan ku noolaan karin, aynaan ku shaqayn karin oo ah federaal iyo gooni goosi. Federaal iyo gooni goosi waxaa qaata dad aan is aamini karin, dad aan isku luuqad ahayn, dad aan isku diin ahayn, dad aan isku dhaqan ahayn baa qaata. Laakiinse inagu intaasaynu ka midaysannahay. Cilada ina haysatana waa qabiilka. Qabiilkana xal waa loo heli karaa.
Xalka qabiilka loo heli karana waxaa weeye inaan ku dhaqanno shareecada Islaamka. Qofkii qof dila la dilo. Qabiilku ma aha inaan wax ku qaybsanno. Qabiilku ma aha inaan siyaasadda la dhex galno. Qabiilku macnihiisu ma aha inuu yahay dayr dowlad ku ah, ma aha. Hadda maanta qabiilka soo Soomaaliyeed qabiilkiisaa dowlad u ah ma aha. Qabiilka soo Soomaaliyeed qaaraan buu iska aruuraya, isagaa mataqaanaa sidii dowladda u dhaqmay ma aha. Macnaheedu taas ma aha. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed isaga hadda xuquuqda raadsada ma aha. Marka shareecada Islaamka lagu dhaqmo, waxa kaliya inaad dhaqi karta waxa weeye bulshadu qofkii ay rabaan, iyadoo qabiil loo furinay, inay doortaan, ay u codeeyaan. Inay u codeeyaan baa muhiim ah. Ilaahumay 25 nin oo walaalo ah soo baxda, maxaa naga galay annaga? Waxba nagama gelin. Soomaalida marka qabiilkii baan waxaan u isticmaalnay si xawli ah oo ka badbadiisaan u isticmaalnay. Haddii wax la qaybsanaya qabiil, haddii qaaraan la aruurinaya qabiil, haddii suuli la gelayo masaajid waa qabiil. Waxaa la ii sheegay Soomaali masaajida isku haysata, masaajidka reer hebel la leeyahay qurbaha ma ahan. Qabiilku waa litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii dhibi soo kala dhex gaarta qabaa'ilka Soomaalida, waxay ku kala bixi karaan waa shareecada Islaamka. Inay wax ku qaybsadaanna meesha ma taallo. Wax qaybsiga waxaa looga gudbi karaa iyadoo nidaam doorasho dadweyne dalka ay ka hirgasho, xisbiya ka hirgalaan. Laakiinse xataa diintii baa la qabiileeyey. Waxaan arkayay kuwo leh wadaadka reer hebel, diintii baa xataa qabiil lala aaday. Waa dhaqan aada u liita weeye. Aana isleeyahay waxaa wax ku bixinaya, dhaqaala ku bixinaya Soomaalidu inay heerkaas qabyaaladda la gaarto. Balaayo dowlada shisheeya lacag ku bixinaya oo u arkaba waxa keliya Soomaalida lagu burburin karo inuu yahay in iyaga sidii basashii la kala jarjaro. Bahalkan waa basal, aakhirkan aad kugu soo rogmanaya. Waxay gaaraysaa inaad labada bahee aabbaha uu dhalay ama labada bahee caruurtaada aad u kala eexatid. De saasay gaaraysaa. Wuxuu waa basal, aakhirka halkaasay kula tegaysaa. Ama walaalaha bahda, bahaha walaalaha aad kala findhicishid, findhicil aad kala findhicisid. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Halkaasuu tegaya. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo joogtaan.